Cuqaal iyo odayaal iyo dheergaradba iyo ugaaska iyo intii la socotay. Waxaan ka xumahay maanta xanuun yar oo fudud awgeed inuuna madaxweyne ku-xigeenkii tahli waayey markaa maanta inuu nagala soo qayb qadada. Wuxuuna idin soo gaadhsiiyey salaan sharafa oo kaliya laaba. Inaguna aan u ducayno in Ilaahay caafiyo. Waxa weeyaan meesha khayr la yskugu yimaado uma baahna in shar laga dhaliyo ama laga abuuro. Waxa weeyaan aad buu aayada Qur-aanka uga hadlayaan, shar hurda lama toosiyo, ninkii toosiyana waxa weeyaan ciqaabta Ilaahay soo jeediyey de weynu Qur-aanku way noogu caddahay. Markaa bifadlakum calool wanaagsan baan isku soo xaadhanay, shalay oo dhan baan wada fadhinay, suldaan iyo madaxweyne madax midna inagama maqnayn. Waxa aan jecelahay oo idiin soo jeedinayaa anigoo ah barasaabkii gobolka inaynu sidii aynu ka ballan qaadnay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada walaalaheena ee inagu yimid inay nala xalliyaan khilaaf fudud oo ahayd innaguba inaynu mar hore aan maxay hayday dhammaysano, iyagoo daacadnimadoo inoogu yimid, iyagoo inoo muujiyey kalgacal, iyagoo intaasoo habeen qof qof, shaksi shaksi iyo koox koox iyo beelbeel inoola hadlayey, iyagoo qof waliba uu ka dhergay ama beel ahaan ama kooxiba, nin alla ninkii dareen qababa uu ka dhergay wadahadalkooga oo uu sheegtay wixii uu ka cabanayay iyo wixii ay la tahay, oo taladii shalay toolana uu soo gunaaday madaxweyne ku-xigeenkeenii oo ah madaxweynihii gobolkan ka soo jeeday. Waxa aan idinka codsanayaa inaan dabafurku ayna wanaagsanayn. Wuxuu yidhi ninbaa maamaahay nin adeerkii oo wuxuu yidhi, "Aw Axmed Danfow, saddex baad leedahay," buu yidhi, "saddex baad ka kaabisa: muuqaasha ragga, midigta ragga, malaha ragga. Saddexdaaba waad leedahay," buu yidhi. "Muuqaasha ragga waad leedaho, haddii dad aan garanaynin meel ku soo baxa waxaa loo waa ninkaa odaygaa inoo geeya, meel walba galkii baa kaa fiyey. Midigta raggana waad leedahay oo waxbaad bixisaa, laakiin manasheegadkii dambaa kaa biyo. Malaha raggana waad leedahay oo waxbaad ka tiraa talada wixii lagaa weydiiyo, midhaamidkii dambaa kaa bisiyo." Taan u socdaa taadaba waxa weeyaan rag wuxuu ku heshiiyo oo uu ka doodo oo in laysku khilaafo, aakhirka meel la iskugu geeyo, gunaanadkaasi ma taalo wax ka dambeeya. Waxa weeyaan kaasaa la wada difaacayaa, kaa lagu heshiiyey ee madaxweyne ku-xigeenka hortiisa kaga heshiinay ee aan ku garnaqsanay, kaasi dabafuryo male. Waxa weeye war soo saamaa waxa weeyaan taasay maanta inoogu calool fiyoobaanayaan martideena sharafta leh, magacii laynagu ogaa, magacii iyo martabadii iyo aqoontii laynagu ogaa ee maanta ay ka dhalatay Jumhuuriyadda Somaliland ee maanta meel walba East Horn of Africa laga eeganayo, dhinac walba, dhinaca waxbarashada, dhinac walba. Dowladihii maanta xorriyadda ahaa intaasoo sano xorta ahaa, dowladda yar waxaa la yidhaha waa tiriiga ka baxaya Horn of Africa, tiriiga baxaya ee ka baxaya Horn Geeska Africa. Boorama waxay ka tahay meesha meelaha ugu dhalaalka badan leh. Waxa weeyaan Maraykanka ka United States of America berigii hore 52-ka state gooni gooni bay ahayd. Meeshii lagu sameeyey oo lagu sameeyey United States of America maanta McNamara la yidhahdaa, waa spotka ugu qaalisan ee ay ka dhalatay United States of America. Borama waxa weeyaan the McNamara of Somaliland, waa halkii ay ka dhalatay Somaliland, halkay ka dhalatay wey. Runtii maalintaan xilka la wareegayay waxaan ballan qaaday inaan halka ka dhiso taaladii nabadda.
Halkii lagu qabtay shirkii lagu aasaasay Somaliland, waxaan ballan qaaday inaan ka dhiso taaladii nabadda. Boorama xaq u leedahay in laga dhiso taaladii nabadda. Haddaynu saanahay, uma baahna waxaan waxba ahayn in maaragtay aynu ku daallo. Waa aqoonteennii weli way taallaa, raqba waa ku raggeed. Waxa weeyaan intii inaga tagtay raggii badankoogii adduunka, ninba waxaa la yidhi moogtahay, gabadha waxay tiri aabbahay waxaa la leeyahay dhulka dilaacay buu tolaa. Tii kale u fato waxay tiri aniga dhulka aabbahay joogo dhulkooma dilaacaba. Halkani waxa weeyaan innagu aqoontii nagama maqna, oday dhaqameedkii way jiraan, salaadiintii way noo joogaan, ugaaskii wuu inoo yimid. Waxaan ku hesheynay wixii inaga dhiman inaan hagaajisano, inaan guddi wadajira saarano, in halkaa bannaanka la iskugu baxo, wixii inaga dhiman inaan hagaajisano. Maanta inaan dib u kaadinaa xaaraan weeye, xaaraan weeyaan inaan dib u kaadino, xaaraan weeye. Waxa weeye marag iyo markhaati bay ahayd. Sidaasi ayaan iyagana wasiirada u sheegaynaa iyo xukuumadda. Waxaananu ducaynaa madaxweyne ku-xigeenkeennii, Ilaahay inuu caafiyo, deg deg sareecan u caafiyo. Ducadeenna waxaa la aqbalaya haddaan isku niyadnahay. Haddaynaan isku niyadnahayn, laynaga aqbali maayo. Marka nin walba niyadaada fur, wax dhibaatii ma jirto. Aan isa saamaxno, saamaxna ku isa saamaxa. Okay, intaas markay tahay, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xaashi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka qiimaha badan, dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee xafladdan qada sharafka ah ka soo qayb gashay ee isugu jirta madax dhaqameedyada, indheergaratada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, salaadiinta, ugaaska, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan hadal badani kuma jiro. Haddii ragga qaarkii moodayo in hadal badan loo kaalmoonayo, muduciyo mudacaley dib loo furayo, naqtiina iyo waxaa maanta kaas maya waynu soo dhammayn. Maanta libtii aynu xalay aynu aagaadheen ee aynu goobjoogga ka ahayn inaynu ku geeraaro, ku allabarino, gacmaha wadagelino xeedhada ayay xikmaddeedu ahayd. Hadal badanoo maanta ku jira halkanna ma jiro. Runtii ummaddan gobolka Awdal waxay sidii guddoomiye ku-xigeenku guddoomiyaha gobolku uu sheegay xusay, waxay caan ku tahay garasho, xadaarad soo jireena ayay caan ku tahay. Taariikhdaa xusaysa waataynu xalay sheegaynay halkan iyo gobollada halkan waxay meeshii Somaliland looga gurman jiray marka khilaaf galo, markay safgaran waa ka dhaco, halkii looga gurman jiray ee laga turxaan saari jiray bay waataan ka sheekaynayay anoo waqtigaa Burco meeyarka ah 91-kii inaan halkan usoo rag doontay Burco ina kala celiyo. Sidaasay ahayd intii Somaliland jirtay oo dhanna. Halkan looma yima, weli ma dhicin in inta loo yimaado khilaaf kale iyaga laga dhexaliyo, ma dhicin. Annaguna maanta dee odayaal iyo salaadiinina idiima imana, dowladdiinnii baanu nahay. Dowladduna ammaankay mas-uul ka tahay, qarannimaday mas-uul ka tahay. Khilaafka aanu maqalay iyo ismaandhaafka ummadahana wuu dhex dhacaa. Waxaanu runtii u nimi inaanu idinla wanaajino, inaanu u kuur gallo, inaanu isu kiin mukhayno ayaanu u nimi. Waanu idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin raggii xalay shirka joogay, qoorweyntii iyo qadhaleetidii beesha Samaroon sidii ay xalayto arrinta u qabya tireen, waanu idinka mahad celinaynaa. Xalayna waan idhi, annana waana furateen, idinkuna waana furateenoo dee harag hadduu isqabto meeshana aad joogto, kolley xaajada kamaanu aamusnayne, dee waanu idin muquunin lahayn. Waana furateen markaa, idinkuna magiciinni iyo taariikhdiinni iyo qiimihiinni baa badbaadisay.
Oo in rag aan loo garnaqin ee iyagu isgarwaaqsan kara ayaa ku suntanaatay. Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland oo gobolkan u soo jeeday, wafdiganna madax ka ahana, maamuuskiisi iyo sharafkiisiina waa badbaadisay. Isagana dib baa ku xaqaatay. Waxaan leeyahay, wixii aa xalay isla qaadateen ee wanaag ahaa, ee walaaltinimo ahaa, ee gacantooye ahaa, ee garawshiinya ahaa, ee guddoon ahaa, yaan la boganin, yaan laga noqonin. Meel buu inoo joogaa. Waa dhaqanko haddii rag wax kala qawado oo wax kala tirsado, xaajo dhex la dhigo, laysu garaabo, layska dhaariyo wixii dhacay. Guddoonkeennu wuxuu ahaa in arrinkaa ugaaska aad meel iska wada taagtaan, meel u baxdaan, u xeel samaysataan, u xoola badsataan, idinkoo oo wada jira suldaankii wada gelbisaan, uu safar ku wada maro dhulkoo dhan, aad ugaaskaa wada gelbisaan, aad meel qura ku sumataan. Arrinku saasuu ahaa. Markhaati Ilaahay baa maxalay ka ahay. Ninkii wax kale ku soo kordhiyow, adubaa dee kaa dheeraad kaa keenay. Ammaanka iyo wadajirka ummadda waa waxa dowladdani danaynayso. Haddii ummaddani wada jirto, waxbay qabsan kartaa. Waxaana aada ugu hambalyaynayaa shacbiga reer Boorame waddada ay dhiseen ilaa 7da kilomitira. Haddii aa wada jirtaan, waddadu way sii socon doontaa. Jaamacadaha dhisateena qiimaha badan baa badanaya, arday badan baa idinka qalin jabinaya. Waa waxaa gobollo badan ku dhaafteen wadajirka iyo walaaltinimadiiyo horumarku. Sanadkii 99-kii 2000, sanad dugsiyeedkii waxbarashada Somaliland, anigoo ka mida mudane golaha wakiilada Somaliland, yaanu daraasad samayn. Warbaan isdhegaysano, halka ayaa ka hadlaya. War maanta hadal ma ogolin, hadal ma ogolin maanta. Sanadkaasaan waxaanu samaynay daraasad baanu samaynay, anigoo guddiga ka mid ah. Waxaan xasuustaa gobolkan ardadii wax ka baranaysay xilligaa waa 99 2000, waxay ka badnayd ardadii wax ka baranaysay Togdheer, Sanaag iyo Sool. Togdheer sanadkaa waxaa wax ka baranayay 3300 arday, Sanaagna 1800 arday, Soolna 1200 arday. Gabiley oo keliya 5900 ayaa ka baranayay. Tanna way ka labalaabay. Macnaheedu waxa weeye, ragga meel joogaa dadka isdhaafiya, raggeeda ayaa meel walba isdhaafiya. Nabadda iyo horumarka iyo midnimadu, midnimada iyo horumarka u sababa. Waxaan leeyahay, haddaydaan isku habsaamin, waa tii loola jeeda Ceergaab ayaa isku habsaantaan loola jeeda. Haddaydaan isku habsaamin, horumarkuna wuu soconayaa, waddaduna way soconaysaa, waxbarashaduna waa soconaysaa. Ugaaska idiin soo kordhaana wanaag buu idiin horseedi doona. Haddaasay isku habsaantaan, waxba kala qaadi maysaan. Dowladduna annana waa ku dhibqabna. Ha u qaadanina inaan annaga wax noo tahay in Samaroon qaybsanto. Annaga libta dowladdu waxay ku jirtaa iyo wanaaggeedu idinkoo urura oo qarankaanu madaxda maanta unahay. Waa qaran yar oo cadow badan leh, marka inuu ururo ayaa danta dowladda ku jirta. Waxaan leeyahay, walaalayaa, wixii aynu meesha dhignayna sidaa u daaya, arrinkana aynu hareeraha qabanno. Ugaaskuna wuxuu noqon doonaa nin wanaag iyo khayr inoola soo kordhay oo aa wada boqortaan, annana aanu maamusno. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, Maxamuud Nuur Cadaale Tuur.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamaya akhyaarta, salaadiinta, ugaaska, inta sharafta leh oo dhan baan salaamaya. Kulankeenana wuxuu ahaa kulan kulamadii shalay daba joogay, heshiiskii shalay daba joogay. Ilaahu cinteenna hayna qaniinsiin. Shalay wanaag baynu ku kala tagnay. Maanta waxay ahayd inaynu wixii wanaagee xalay noo qabsoomay ee aynu xalay ku seexannay inaynu ummadda iyo shacabkeennii u baahinno. Laakiin meel kastoo wanaag jiro, jin baa ku dhex jira. Jinkii baa maanta inaga faa'iidaystay. Allah inaga qabto. Kulankeennu wuxuu ahaa inaynu muujinno in la midoobo, walaaltinimo loo midoobay oo gobolkii midoobay oo dadkii isugu yimi. Shaydaan unbaanay dantii ku jirin. Walaalnimo iyo midnimo iyo israac iyo wanaag, shaydaan unbaanay dantiisu intaa ahayn. Dee jinkiina waa ku jira, insigiina waa ku jira.
Inta ka laga cabanaya laga ursaday ee shaydaanku ka faa'iidaystay halkan ansaxaya. Warqadda xogayuhu qoray dadka shalay waxaanu casuumnay intii madashii fadhiday heshiisay oo ahayd arday saddexdii reer ee ay ka koobnay Samaro ee shalay heshiisay. Wanaaggii ay ku heshiisay baa madaxweyne ku-xigeenku ku casuumay. Wuxuu kaluu casuumay ugaaska iyo intu soo kaxaysto. Inteennii baa isu nimi. Nin wanaag doonaya warqad kuma turunturoodo. Hadday ceeb lahayd, inan kuwa wasaaradayde anaa xaal bixiye sultan, inan kuwa wasaaradayda haddii khaladba ku jiray, khaladkaanaa xaal ka bixiyey. Waxaase caqligaygu odhanaya nin wanaag doonaya oo walaalnimo doonaya quruurux yar inaanu dariiqa toosan ka weecinay, wuu soconaya. Laakiin aanayna duwi, intaas ina duwi mayso. Maanta wada guul baynu, wada guul baynu hayno. Cid laga guulaystay iyo cid guulaysatay may jirin. Waxaa guulaystay ninkii lahaa talada dhulka hala dhigo, waana la dhigay, waana loo dhiibay, wuu guulaystay. Waxaa guulaystay ninkii ugaaska waday ee ugaas Samaroo ka dhigaayay ee beelaha la sugaayay marka loo yimaado, isna waa guulaystay. Lagama guulaysan. Waxaa guulaysatay xukuumaddii oo doonaysay oo dantayadu ahayd oo nufaqna ku sheegnay, fagaarahan aanu ka caddaynaynaa inay tahay ummad mida. Guul bay noo ahayd, sharaf bay noo ahayd. Qaybsanidiina waxba kumaanaan falayno. Guusha u weyn iyo faankeeda annagaa yeelan lahaynoo inaa xalisan lahaydeen baanu dhexnimo, faankaba annagaa qaadan lahaynoo guul bay noo ahayd. Guusheenna inaynu dhammaan aynu wada guulaysanay, cidda inaga daadinaysa waa Ibliis, maaha qof caadi, waa Ibliis. Waxaan caddaynayaa talada halkii shalay inaynu dayno, in ummaddu wanaag iyo walaalnimo waxa dhimatan ay qodaxda iska gurto, inay inta dhiman buuxsato, inay midnimo wada gaadhaa baanu codsanaynaa. Waxaanu soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta reeraha kala geynaya, wallaahi ma aha bolosigii xukuumadda. Mas-uuliyiinta qaran ee beeraha kala geynaya ee doonaya inay ummadda kala qaybiyaan ma aha siyaasaddii xukuumadda. Siyaasadda xukuumaddu waa midnimo, waa isugeyn, waa wanaag, waa isku xidh. Ninka reeraha kala geynaya ee meelaha xaqayada bal halkan aqri waxaa ku qoranow maaha siyaasaddii xukuumadda. Waxaan ku soo ururinaynaa, guul baynu wada joognaa. Taladaa raggii shalay loo dhiibay ee dhulka loo dhigay ee labada suldaan, Suldaan Cabdiraxmaan Dhawel iyo Ibraahim Jaamac Samatar u horeeya, sidoodii ha u qaadaan, sideedii ha u qaadaan. Suldaan Saleebaan raggu u horeeyo ee shalay talada dhigay, yana halkeedii ha u daayaan, yana halkeedii ha u daayaan. Wixaa wixii ka dambeeya annagu malagintaasaanu ka nahay. Xukuumad baanu nahay, xukuumaddii baanu ka socnaa ilaa madaxweyne ku-xigeen. Nin unbaa maanta naga maqan, wasiir nooma maqnaa oo madaxweyne ku-xigeen nooma maqnaa oo mas-uuliyinnimo maqnaa. Madaxweyne qarankunbaa wax naga sarreeya maqan. Annagu taladanu geynaynaa intaa wixii ka duwan cidday keentaa inay gar darantay baanu qaaday. Intaa wixii ka duwan cidda la timaadaa gardarradaanu saaraynaa. Waxaanu leenahay gardarrada halkaa ku jirta wakaa itaalka iyo xukuumad baanu nahay. Ciddii aanu u aragnay inay gar darantahay, dee taladaydu waa ka baydhaysaa. Walaalayaalow, midnimaanu doonaynaa. Midnimadii shalay ay qaadateen ha ka saarina maqaarki, maqaar bay lahayd ha ka saarina, sharaf bay lahayd ha ka qaadina, wanaag bay lahayd halkeedii u daaya. Waxaan ku soo xidhayaa, shalaynu wada hadal, shalaynu ka naqsanay, muddo badan baynu gaar u kala faqnay. Madasha maanta hadal ma yaalo, madasha maanta hadal ma yaallo. Wanaag baynu shalay ku dhammaynay. Intaa inaga xumaatayna warqadda hadday ahayd xaal baan ka bixiyey. Wanaag waa inoo sidiisii, sharaftaynu idinkaga tegaynaana waa taa. Inoo ballan qaada, Ilaahay u ballan qaada, ummadda u ballan qaada in wanaaggaa aanu sidaa idinkaga tagno. Waar wanaaggaa cid baa diidan. Waaya, sidaasaynu inoogu xidhayaa shirku, waa inoo xidhan yahay. Wixii wanaaga dambana dee waa uu inoo wanaago gobolka.